Waa in wax laga qabtaa ciidamada looga saarayo isimada kursiga kuraasida looga saarayo. Haddii aan wax laga qaban, waxaad ogaataan waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa. Waxa weeye ninka maanta kursiga uga saaraya dhisinka uga tegaya, ma ninaan garanayn baa wixii la soo maray? Ma ninaan dalka joogin oo ka maqnaaba? Waxaan u aragnaa annagu waxaa khalad, waxaan waa dad wixii la soo maray ilaawey iyo wixii difaaca loo joogay. Waxa weeye ragga ciidamada wata ee maxaan ku nahay ciidamada hogaamiyayaasha watana, waxaanu leenahay ciidanka uguma talagelin in kuraasi lagu doonto iyo tiknikada. Waxaynu iibsanay nimanka aynu hayno ee rajiimkii aynu iska kicinay Muuse Bixi baynu iibsanay iyo wixii la mida. Umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado oo lagala tago difaacyadii loogu talagalay. Boolis maaha, waxa weeye waa difaacyada dibadda uu ciidanka milatarigu sidiisaba u quseeya. Ma boolis baa mise waxaa loogu talagalay in lagu doonto kuraasi ciidamada dhismada laga saarayo? Waxa weeye waxaa khalad weeye. Dadka waxaa wadana ka waantoobaanu leenahay. Ciddii ay qusayso oo madaxweynaha, isimada, guddida khilaafaadka, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, baabuurta iyo tiinikada in wax laga qabto oo si degdega wax loo
Wax isquseeya maaha ciidan iyo siyaasad. Siyaasadduna waa meel, ciidankuna waa meel. Marka yaan lagu khaldan dalkan ay badnayd badnayd iyo isaaq oo aan dalka loo badnayn cadowgii aan saarnay saynu kala hore hataa saynu ahaan wadgarsan. Alxamdulilah, waxaan dhihi lahayn shukrinaq lahayn Ilaahay. Hadda nimanku dib isku noqonayo saas isbaaca uga saarana. War waxaa laga waantoobo.
Aan ahayn.
Aan ahayn ama isku safeeyaa dee Laascaan ciidamada baxay, dee ciidan walba wuu gelaya, waa imaanaya.